Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Waa 24-ka bisha May, maanta waa Axad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xaaladda gudaha Soomaaliya oo weji adag yeelatay, gaar ahaan doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayay warar hoose sheegeen isaguna inuu erge usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, taasoo muujinaysa in culays weyn kaga yimid markaasi joogitaankiisa ee Hirshabeelle, iyadoo Villa Soomaaliya sida la sheegay ee go'aansatay in sinaba Guudlaawe u noqon karin musharaxa JSP. Maxaa cusub? Warbixin cusub ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa iyo xubnaha lasoo diray ee la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ka farxiyey dadka Soomaaliyeed kuna dhawaaqay xilliga sida rasmiga ah loo iibgey doono ee shidaalka Soomaaliya marka lasoo saaro kadib, ama lagu samay doono baaris ku saabsan sahan iyo shaybaad. Dowladda Soomaaliya dalka ku soo celisa inta badan ciidankii ku maqnaa dalka dibaddiisa ee jiray tababarada ciidamo booliis ah, military, nabad sugid. Qalabkii ciidankaasi loogu talagalay ayaa ku xaadira magaalada Muqdisho. Xasan wuxuu doonayaa in markaan awoodda dhinaca ciidamada la siiyo ee hogaaminta dalka, waana qodob culayskiisa. Deegaanka lagu magacaabo Ugunji ee gobolka Shabeellada Hoose duqeymo xooggan ayaa ka dhacay, goobo ayaa la burburiyey, nabadiid ayaa ku sugnaa. Warbixin kale ayaan ka haynaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug oo weji adag yeelatay iyo Villa Soomaaliya doonaysa markaan in si deganoo qabow lagu maareeyo marxaladda kala guurka maamulkan. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Kula wanaagsan, muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe dhe. Magacaygu waa Maxamed. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayno ku bilown. Kala guurka maamul goboleedyada oo hadda lagu guda jiro, Koonfur Galbeedna ka soo bilowday, ayaa markaan u muuqanaya inuu u digaroganayo loolan siyaasadeed, mid qabaa'il iyo sidoo kale loolan awood ah marka la eego waxaa ka socda labada maamul goboleed magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar oo aan laga seexan habeenkii guud ahaanba, taasoo dhinac walba laga dareemayo saameyn siyaasadeed, olo doorasho iyo gilgil ku saabsan isdifaac nin walba tabartiisa iyo tegaadiisaba inuu kusoo bandhigo miiska markaasi uu wax ku goosanayo. Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, ayaa xogtu sheegaysa inuu xubno wakiilaha usoo dirsaday madaxweynaha Soomaaliya kadib markii dhowaan kulamo dhaca lagu sheegay in lagu go'aamiyey in markaasi musharaxaasi laga wareejiyey Cali Guudlaawe, sinaba uusan u noqon musharaxa JSP. Arrintaasi caqabad ay ku noqoto rajadiisa hogaaminta. Xubnaha qaar waxay ka fakarayaan haddii xitaa ay inkiis heli waayaan kursiga iyo sidoo kale kaarka JSP inay sambaatiya ku bedeshaan markaasi xukunkay joogaan si nabada loogu wareejiyo. Haddii dagaal la gala, guddi doorasho lagu dhawaaqana, waxaa tusaale u ah Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis. Wararka marka iminkaan helayn ayaa xaqiijinaya in Villa Soomaaliya dhowaan ay ballanqaad bixisay ku saabsan kursigaasi hal kowaaday. Xogtu siday tilmaamaysana, madaxweyne Xasan ayaa aaminsan in kursigaasi u wareegaya markaan dhinaca kale. Sidoo kale xogaha ayaa sidoo kale muujinaya loolankan ugu adag ee hadda ka dhex socda Villa Soomaaliya inuu yahay cidda loo astaynayo jagada madaxweynaha maamulkaas, iyadoo weli aan kaarka shaksi rasmi la siin guud ahaanba. Tusaale, Galmudug waa la ogyahay cidda isku haysa, waa uun Qorqor, Liban Shuluq iyo Mahad oo 50-50 ah JSP marka la yirahdo weeyaan. Shakhsiyaad kale way jiraan, laakiin Hirshabeelle weli ma cadda cidda JSP ah. Cabdirasaaq dadka qaar way ku doodayaan, shakhsiyaad kale waa la hadalhaya, laakiin ma jirto xubin hadda rasmi la og yahay inay JSP ka dhex wado ole ole oo ku saabsan qodobkan cidda noqonaysa musharax. Ku darso, madaxweyne ku-xigeenkuna waa mid kaloon la yaraysan karin marka la yardo Hirshabeelle. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha hadda talada haya maamulka Hirshabeelle Guudlaawe uu rabo inuu markaasi loo garto inuu noqdo xitaa madaxweyne ku-xigeen. Waa suurtagal ayaa laleeyahy. Dabcan oo hore usoo noqda jagadaas, muddona soo maamulayay, xog ogaalna u yahay maamulkan, xitaa kama yacni quusanaya ayaa laleeyahy. Si kastaba arrimahan ayaa u muuqanaya kuwo isbeddel ku keeni kara qorshaha socda, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay markaasi naawilayso inay samayso isbeddello waaweyn marka la eego xogta rasmiga ah.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayay xogtu sheegaysaa iyo xubno uu hogaaminayay dhowaan inay kulan la yeesheen Madaxweyne Xasan, una sheegeen fariinta Guudlaawe laga sido ee ku saabsan ee doorashada maamulkaas, iyo sidoo kale inay helaan wadahadal furan oo dhex mara labada shaqsi, taasoo muujinaysa in Guudlaawe mar kale uu doonayo inuu kursigan kusoo laabto. Almuhiim, ku fogaamayo, dib aan ka qiimeynaya qodobkan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa kor u sheegay qorshaha shidaalka Soomaaliya, xilliga la dhammaynayo baaristiisa, xilliga dibadda loo dirayo iyo qorshaha Erdogan ama qorshaha Turkiga ee Soomaaliya. Howlgalka qodista Turkigu ka wada xeebaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kusoo dhammaado 6 ilaa 9 bilood gudahood, kadib xaaladda cimilada markay isi saamaxaan. Erdogan ayaa se sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid taariikhiya, maadaama uu yahay qodistii ugu horreysay oo Turkigu ka sameeyo biyo qoto dheer oo ka baxsan gudaha dalkiisa. Howlgalkan aan ka wadnay xeebaha Soomaaliya waa kuwo taariikhiya, ayuu yihi Madaxweyne Erdogan, isagoo ka hadla shir looga hadlaya kheyraadka dabiiciga oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Haddii cimilada iyo xaaladaha markaasi hawadu ay saamaxaan, waxaan filaynaa in howlgalka qodista uu ku dhammaado 6 ilaa 9 bilood gudahood. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in Ankara ay rajaynayso in shacabka Soomaaliyeed ay u keento war wanaagsan oo muddo dheer ay sugayeen. Rajadeenu waa mid wanaagsan inaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay warka ugu wanaagsan muddada dheerna ay sugayeen, iyagoo sanado badan la daaladhacayay xasilooni darro iyo macluul. Hadalkan wuxuu muujinayaa in Turkigu hadda si rasmiya ugu jiro marxalad muhiim u ah isaga, laguna tijaabinayo rajada shidaalka ee badda Soomaaliya kadib sanado badan oo markaasi heshiisyadaas iyo sahano arrimo siyaasadeed la wadaba. Markabka lagu magacaabo Jari Bay ayaa bilaabay qodista ceelka Curadwan ee ku yaala meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya ee aba meel markaasi hoos u fog. Ceelkan ayaa loo arkaa tijaabadii ugu weyneed, uguna ballaarneed, uguna horeysay. Mas-uuliyiinta Turkigu waxay sheegeen in ceelkan la qodayo uu gaari karo kumanaan mitir oo qoto dheer, taasoo ka dhigaysa howlgalkan farsamo ahaan mid adag, qarash badan oo ku baxay. Arrintaas ayaa markaas u muuqanaysa mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ku soo celisay inta badan ciidankii qalabka siday ee Soomaaliya, kuwaas oo laga keenay dalka dibaddiisa, dalal kala duwan sida dalka Turkiga, dalka Etoobiya, dalka markaasi ee Masar ayaa qaarkoodna laga soo qaadaya ciidamo tirabeel ah oo loo diyaariyey in la keeno gudaha Soomaaliya, qaarkoodna sidaan xogta ku hayno ay soo gaareen gudaha Muqdisho, qaarkoodna loo soo xiray tababaro, dhowaana si deg dega dalka loogu soo celinayo. Ciidamadaas ayaana loogu talagalay inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markaan doonaysa inay markaasi dalka kusii hogaamiso awood marka loo eego xogta rasmiga ah wararka helaysa warbaahinteen. Sababta ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso dhammaan ciidanka ku maqan dalka dibaddiisa in lagu soo celiyo dalka gudihiisa. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello dhinaca amniga ah. Ciidamadan ayaa isugu jira booliis, nabad sugid, military iyo sidoo kale ciidamo kaloo special ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan inay la falgalaan dhacdooyinka ka taagan gudaha dalkeen. Waay, aan eegno wararka kale ee muhiimka ah. Deegaanka lagu magacaabo Ugunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay duqeymo, siday xaqiijinayaan warar kala duwanoo soo baxaya. Duqeymahan ayaana waxaa lagu fuliyey kooxo nabaddiid ah oo ku sugnaa aaggaas. Sida xogtu sheegaysana, howlgalkaas ayaa khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxihii argagixisada ee dagaalka lagula jiray. War ka soo baxa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda ayaa lagu sheegay in duqayntan ay ahayd bartilmaameed lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxdan oo isku urursanayay aaggan. Wasaaraddu waxay xaqiijisan howlgalkan u dhacay sidii loo qorshaabo loogu talagalay, Khasaare xoogana lagu gaarsiiyey kooxaha nabadiidka, taasoo muujinaysa in tallaabada loo qaada loogu sidii loogu talagalay loo fuliyey, sida lagu sheegay warbixintay soo saartay dowladda Soomaaliya. Waa hagaag. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Jaamac oo ka hadla munaasabadda lagu soo dhaweynaya safiirka Jabuuti ee Soomaaliyana mar kale ayuu weerar ku qaaday mucaaradka, wuxuuna sidoo kale ammaan kala duldhacay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale doorkay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya.
Waxaan dib u dhigtay danjiraha iyo marwadiisa oo aan jeclaystay inaan si gaara halkaan uga salaamo ugana soo dhaweeyo maalintan ama habeenkan quruxda badan loogu talagalay in iyagu lagu maamuuso, casho sharafna loogu sameeyo. Anigu ma rabo inaan ku dheeraado dowladda Jabuuti iyo walaalaha Jabuuti. Waxaan isu nahay, madaxweynaheenii ayaa hore u sheegay oo xaqiiqdii kelimadii ugu habbooneed ku sheegay taa. Marka halkaasaan uga gudbayaa. Labada dal iyo labada shacabba walaalnimo iyo qadarin intii ugu saraysay ee bani aadan ka dhexaysay ayaa ka dhexaysa. Dowladnimadeennii inta aan dhisaynayna walaalana garab taagnaa oo uu ugu horeeyo aabbaha qarnigan Soomaali u nool, Madaxweyne Ismaaciil, iyo shacabkiisa ay la garab taagnaayeen. Guud ahaan waan uga mahad celinaynaa. Anigu saddex qiso oo ciidan qusayso taabatay ayaa jirtay. Saad la socotiin, 2009-kii markii dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif lagu soo dooranayay la dhisay, walaalaha Jabuuti caasimadda Jabuuti baa lagu soo dhisay. Kadibna markii lasoo galbinayay, ani waxaan markaas ahaa jabhaddii maxaakiimta oo markaas taliye ayaan madaxtooyada markaas la wareegay ayaan ahaa. Waxaa la socday saraakiil oo amnigiisa gaar u sugaysa markuu noo imaanayo. Maadaama marka meesha aan taliye ka ahaa, aqoonta VIP protectionkana ay nagu yaray, iyaga ayaa naga caawinayay inta laga gaarayay level saraakiisha Soomaaliyeed ee la aamini kara lagu tababaro. Xaqiiqdii waxay ahayd keliya dowlad dhis ma ahayne, ilaa aa heerkaa rabtid ka gaaraysid in la garab taagnaado. Qisada labaad waxay ahayd qisadii khawaarijtu aadka ugu xanuunka badneed ay ahayd in Hiiraan ay noqoto goobta khawaarijta meedkeedii lagu aaso oo Madiinatulmowt ay u noqotay dhulkaasi. Dhulkaa waxaa garab ugu siinayey waqtigaas wasiirka gaashaandhigaan ahaa, walaalaha Jabuuti oo xaqiiqdii garab iyo gaashaan noogu ahaa dagaalka.